Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barraba, baaq ummadda Soomaaliyeed oo anoo afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay jaadka Etoobiya waa in la joojiyaa. Safiirka Etoobiya ee Xalna fadhiyana waa in la ceeriyaa. Horta labadaas qodob baan insha Allah dul istaagi doonaa. Soo dhowaada. Berito oo Isniin ah waxaynu wada sugnaba waa doorashada Puntland oo marxalado kala duwan soo martay. Horta aniga Cabduqaadira Puntland waa tegey. Nimayow, aan idiin warramo. Aniga weligay xisbiga mideeya ah. Horta xisbigu qabiil ma laha. Adoo Wacayslaa, adoo Raxaweynaa, mideeya iska ahaan kartaa. Jenaraal Asad Diyaanaa weligay watay, haddana wataa. Horta waaya, jaranaalka waa murashaxiinta ugu rajada badan uu ku jiraa. Inta idhig qodob waay. Ninka kale ee isagana rajada fiican leh waa ninka la yidhaha Deni oo aan ka soo horjeedno. Ninka saddexaad ee rajada leh isagana waa Xasan Shire Abgaal. Qofka afaraadna waa soo dhacyey waay. Ciyaal Xamar waxay dhahaan soo boodo waay. Lama yaqaano qofkaas, ma haruusa, ma cawadaa, ma mid kalaa, garan mayno, ma gaasbaa, garan mayno. Waaya, saddexdaa nin marka oo baasha ay u dhexeyso ayaan rabaa bal qodob qodob inaan idinkugu dhigdhigaba. Midka koowaad waa Deni. Sideedaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaanayo xildhibaanada ugu badan asagaa keensada, ama ha soo boobo, ama jidka ka soo qabsado, ama kuwa suudka u toli jira ha noqdaan, ama kuwan TV-ga markuu hallaabo kan u sameeya ha noqdo, yaa ama kan tigidhada ha u jar ha noqday, xildhibaano kasoo dhigtaa. Guddoomiye baarlamaanka testiyaa la maray, Deni baa ku baasay. Waaya, mar hadduu guddoomiye baarlamaanka testigaas uu Deni ku baasay, ma laga yaabaa marka inuu soo baxo? Horta rajadiisa Deni muxumo waa diidantaa loo uga saari maayo, saadaasha uga saari maayo, oo Deni kala afkaaraatiin uga saari maayo. Deni khatartiisuu leeyahay. Deni horta asagaa hadda leh xoogga ugu badan iyo awoodda ugu badan asagaa leh hadda, right now, cawadan la joogo. Laakiin baasha marka hoolka la tago way isbedelaysaa. Gorgortan siyaasadeeda imaanaya. Xildhibaano badan, 40 xildhibaan buu leeyahay sida la ii sheegay, 30 ilaa 7 40 xildhibaan baa daacad u ah, qaar baa ruf laga siisan karaa. Marka Deni halka mid ee dhibaysa isaga rajadiisa waa 100%, waa washamsi in lagu qaado. Marka meesha kama saareen awoodda Deni. Waa qodob. Asad Diyaano maraan booqday Puntland, qaabkiisaba wuxuu ekaa, wallahi inaan ben idiin sheegin, madaxweynaha Puntland. Deni canshuura unbuu gurbiyaa oo jagboontiyadu iska joogaa maahane, magaalada la yidhaha Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso Asad Diyaano u xiranta. Hadday shacab noqoto, hadday masaakiin aan ku reer xataa ahayn oo Raxaweyn iyo Hawiye iyo reero kaleba, 600 oo qofood oo masaakiina baa Boosaaso qof kasta weydiiya u taagan buu quudayaa isagoo aan madaxweyne ahayn. Waa garateen soo ma? Gaalkacyo sidoo kale. Asad Diyaana inaad la kulantay daarata 60 jagboontiya maray. Horta waa madax, qaab madaxweyne waa lahaa. Hadduu helana dabcan waa usii hambalyanayaa. Nin haddana astaamihii Xasan Sheekh wato waa Asad Diyaano. Siduu Deni ula dagaalay yac nin dhihi kara. Maanta salaanta waxaa u jeeday maruu salaamaya Deni qabka ku jiray laandheerannimada. Ninkaa xildhibaanada Puntland iyaguna ma mooga. Ninkaasna saadaashiisa waa nin Cismaan Maxamuude, ninkii taraha dillaha inuu yahana waa suurtagal. Qudhiisa saameynta uu Puntland ku leeyahay iyo caalamka iyo sida looga aaminsan yahay Puntlandna, nin la sahlan karo ama la dhaylsan kara maaha. Rajadiisu isagana waa 100% waaye. Inuu tara dhibo waa laga yaabaa, laakiin sideeda kale saadaasha dhinacaas bay jirtaa. Labadaa nin Cismaan Maxamuud megeysin yaa ha kala laandheereysanaada, ha kala laangaabsanaadaane. Waaya, ninka saddexaad aniga sida ila taha waaye waa Xasan Shire Abgaal. Xasan Shire Abgaal mid baa saaciideynaysa, waxaa la yidhaha tarahana waa saaciideynayaan oo narrativekaas uu suuqa galay. In taraha Asad Diyaana jabshana waa suurtagal, ama Deni jabiya xataa waa suurtagal. Ninkaas sida uu u mayal adag yahay, sida uu Deni uga diiday doorashada dimuqraadiyadda, sida uu ula dagaalay, sida ciidan uu u keenay, sida uu siyaasadiisa mataqaanaa uga miro dhaliyana, ninka Ciise Ruush ugu hal adag waaye. Ninka Ciise Ruush hadday jilbaha laabtaan, ninka aan ka bixin aagga asaga waa. Marka ninkaasna meesha ka saari mayno. Dowladda dhaxana ninkaasay aaminsantahay, waxaan qaraya ma hayo. Waaya, kuwo kaloo waxaa jira murashaxiin. Anigu dee hal ninaa uun kasoo boodi doona. Intaas waa saadaasheeda berito. Wixii dhici doonana dabcan waa wada fadhinaa. Waaya, intaas intaasaa kaga baxayaa. War badan ma fiicna, pointiga la aadaaye. Saddexdaas nin ha layga qorto. Wuxuu waa media oo internationala.
Hoos ka xariiqda. Hadday iga banjartana booso waa banjari jirta weligeed, in ragga ka banjari jirta. Aniga maahane kuwa lacag dhiibto $30,000 ka banjaray. Ani intay joogaan waaba hadlooyaa. Qodobka Puntland halkaasaa kaga baxaya. Qaraaboy, soo dhawaada. Taliska militariga Etoobiya maanta war saxaafadeed buu soo saaray. Is-afgaradkii Muuse Biixi iyo ninka la yidhaha Abiy Axmed xoog baan ku dhaqangelinaynaa bay taagan yihiin. Horta cid aan warsanayna male. 120 milyan oo Itoobiyana bad la-aan ma ahaa karaan. Xaa naga qusay haddii bad la-aan yihiin iyo haddii webi la-aan yihiin, haddii xataa mishaari la-aan yihiin? Xaa naga qusay horta annaga? Soomaali si fiican bay uga falcelisay. Meel kastay joogto, ama TikTok ha joogaan, ama se walaahi ha noqdaan, ama meel kale ha joogaan, Twitter Space, Soomaalinimadu weli waa noosha. Horta waxaan rabaa anoo ku hadlayaa afka ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dowladda dhexe, war muuqaalkan iga share gareeya. Dowladda dhexe, safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya ha la ceeriyo, dalka ha laga buriyo. Qodob maya, jaadka Etoobiya sabab loo sii ruugo oo loogu sii marqaamo ma jirto. Naga daaya, kan Kenya cunaynaa. Anaa hadda Xamar usoo socda, kan Kenya ahaaba. Ha miraaga Etoobiya anaga waa joojinay. Haddii dowladda dhexe ay rabta cadaadis caalami in la saaro, jaadka Itoobiyana hala xiro, safiirkeedana dabada halaga dharbaaxo, hala iska daayo. Ha safiirkiyaa sii joogaya ya xataa ani waxaa qabaaba Etoobiya Airline xataa in Soomaaliya laga ganaxa, xataa hadday imaado, xataa yaysan imaaninba. Pressure caalami inaad tusno waay. Afka inaan ka hadalna maa waxaa la taabanaya ama lagu dhedheelaya waa xaniyaheenna. Jaad dambe oo Etoobiya leedahay, xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay go'aan ha ka soo saaraan. Awalba jaadkooda waxaa loo keenayo Farmaajo u keena danay ahaayeen, dana siyaasadeed. Maanta maadaama fargelin ay sameynayaan, jaadkoodana hala joojiyo, safiirkoodana hala ceeriyo, diyaaradtoodaan ayay Xamar ka soo degina. Waa haddaad rabtaan in caalamka aad tusisaan faragelinta Etoobiya inaan jawaab saxa ka bixi karno waay. Waxa kaloo dhan shuxshux iyo dhuqdhuqa u aqaana aniga. Waayahay, barnaamijkayga habeennimo intaasaan kusoo gabagabeynayaa oo aan uga hadlaya badi doorashada Puntland oo berito yaa berito meel xasaasiya. Jenaraal Asad oo madaxweynahana waa arki doonaa ilaa horta Deni hadduu nagu soo laabto meela aadna ma naqaanba. Wallahi Deni oo soo laabtaa ii sawirane baxarka adduunka waa. Waaya, waa idin salaama qaraabo. Waa Cabdiqaadir Boos oo kule videogan mas-uuliyad baa kaa saarana, sii wareeji, ama YouTuber ahaw ama Facebooker ahaw, sii wareeji. Bye bye.